Waxaa la isku weydiinayaa in Karim Benzema uu noqon karo mid kasoo muuqda dhacdada koobka adduunka finalka ciyaari doonaan xulkiisa Faransiiska iyo xulka qaranka dalka Argentiin. Jariirad kasoo baxda Faransiiska L'Equipe ayaa sheegtay in Benzema aada looga necab yahay gudaha dalka Faransiiska, waana sababta xilligan u diideysa inuu kasoo muuqdo finalka. Jariirada L'Equipe ee Faransiiska ayaa warbixin faafisay dood badan dhalisay kadib markii ay faafisay warbixin ee ku sheegtay in Karim Benzema aanu ahayn qof laga jecel yahay gudaha Faransiiska. Laacibiin badan oo ka tirsan qolka lebiska Faransa ayaa sabab u ahaa in la diido Karim xulkiina dib ugu soo laabto koobka adduunka 2022, iyadoo ay jirto in dhaawacii kasoo bogsoodo, islamarkaana ay suurtagelayso in finalku kasoo muuqdo. Falcelinta tababaraha xulka Didier Deschamps ayaa layaab badan dhaliyey kadib markii la weydiiyey inay kaashan doonaan Benzema finalkii in kale. Wuxuu ku jawaabay: "Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ah wadada keliya u furan Karim Benzema inuu usoo xaadiro finalka," isagoo hadalka ula jeeda in wafda uu qoro ku imaan karo iyo kor joogto, laakiin aan xulka waxba u oolin. Benzema wuxuu xulka dib ugu soo laabtay kadib markii lasoo afjaray khilaafkii kala lexeeyay Deschamps 2019. Wuxuu ka qayb galay Euroga 2020, wuxuuna soo qaaday koobka UEFA Nations League, laakiin xiriirka kala dhexeeya Kylian Mbappe iyo xidigo kale ayaa shaki badan dhaliyay. Sidoo kale xiriirka kala dhexeeya tababara Didier Deschamps ay u muuqato inaanu weli iloobin aanadii hore ee ka dhexeysay. Karim ayaa xilligan dib ugu soo laabtay kooxiisa Real Madrid kadib dhaawac muddo ku maqnaa. Faransiiska ayaa finalka wajihi doona dhigooda Argentiin, kulan xiiso badan aada loo wada sugi doono, Karimna uusan qayb ka noqon doonin.